أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ka soo hadalnay mowduucii ka horeeyey kan ee xalqadeeni shanaad ahaa, fadaaisha Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanko guud ahaantiisa ah. Maanta insha Araxmaan waxaan ka hadlayaa insha Allahu fadaaisha ay leeyihiin suurado gaar ah iyo aayado gaar ah oo Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa ka mid ah, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu fadaaisha ay leeyihiin si gaara uu u sheegay. Marka kuwaas ayaan maanta ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah suuradaha fadaaisha gaarka ah leh, fadaaishaas oo waqti walbaba ay leeyihiin, walaakiin sidaan horeyba usoo sheegnay duruusteenna waxay ahayd duruus Ramadaanka ama bisha Ramadaanka khuseysa, shahru Ramadaan duruusta khuseysa ayay ahayd ku saabsan. Suuradahaas waxaa ka mid ah Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa oo suuradda qof walba oo islaama uu yaqaano oo ku tukada ah, Qur-aankana bilowgiisii ah, Faatixatulkitaab, suuradda kitaabka Ilaahay lagu bilaabay, inkastoo magacyaal badan ay leedahay. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugnaaday can Abi Saciid ibn Lmucalil kaga sugnaaday radia allaahu canhu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: "La ucallimanaka acdam suura fi lqur'aan", waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur'aanka. Markaas buu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Alxamdu mahad, lilaahi Allah iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ah. Caalamiin waxaa wax alla wixii Ilaah ka soo haray subxaana wa tacaala. Marka suuraddaas ayaan ku barayaa buu yidhi. Hiya sabcu lmathaani, suuraddaas waa toddoba laba laba ah. Waalqur'aan alcadiim, waa Qur'aanka weyn, alladii uutiituhu, ee la isiiyey. Marka suuraddaas magacyaasheeday ka mid tahay sabcu lmathaani iyo Qur'aan alcadiim, asaasu lqur'aan, um lkitaab, faatixatu lkitaab. Suuraddaas magacyaal fara badan bay leedahay oo kulligood ka tarjumahaya macaanideeda. Fadligeeda weyn waxa tusinaya waxaa ka mid ah in ay tahay rukni ka mid ah arkaanta salaada. Suuraddaas inay tahay rukni ka mid ah arkaanta salaada oo aysan sax noqonaynin salaadu la-aanteeda. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad ma lahan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii aan akhrinin faatixatulkitaab. Furaha, faatix waa fure, miftaax waa fure, faatixatulkitaab tii lagu furay kitaabka Alle. Wa can Abi Hureyrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hureyra Allah ka raali noqde wuxuu yiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab fahuwa khadaaj, yaquuluhaa halaathan." Faqiila liabi Hureyra: "Wa inaa nakunu waraa'a alimaam." Faqaala: "Iqra' biha fii nafsika." Hada alxadiis rawaahu Muslim. Xadiiskaas oo kitaabka Saxiixeynka ka mid ah, Muslim ku sugan, wuxuu leeyahay Abu Hureyra, nabiga ayaa yiri calayhi salaatu wasalaam: qofka tukada salaad uusan ku akhrin faatixatulkitaab waa naaqis buu yidhi. Wuxuu ku celceliyey ilaa saddex jeer, yacni kaamil ma aha, ma dhammaystirna salaadiisii, ma dhammaystirna, lianna rukni kaamila oo arkaanta salaada ka mid ah ee 14-ka ah ayuu ka tegay qofkaas. Sidaa darteed ma dhammaystirna, ma dhammaystirna, ma dhammaystirnuu yidhi Abu Hureyra. Waxaa lagu yiri marka, oo annaga waxaa dhici karta inaan imaam ku daba tukanayno oo ay noo suuroobi weydo inaan faatixadii akhrino.
Iqra' biha fii nafsika. Abu Hureyre wuxuu ku yidhi marka adi naftaada akhri. Suuradaha marka aada u cajiibka ah ee ku soo arooray axaadiista waxaa ka mid ah Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Waa labada suurad ee Qur'aanka ku xiga Suuratu Alxamdu. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu azahraaweyni, Albaqara wa Aali Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani aw ghayaabataani aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaafa taxaajaani can asxaabihima. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhriya zahraaweyni, labada zahro akhriya. Zahra af carabiga waa ubax. Marka labada ubaxa Qur'aanka ah, Baqara iyo Aali Cimraan, fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, waxay imaanayaan yowma alqiyaame, kaannahumaa khamaamataani aw ghayaayataani, ayagoo laba daruurood oo kale ah, aw kaannahumaa firqaani min dayrin, ama waxay imaanayaan iyagoo laba koox oo shimbiro oo kale ah, sawaafa oo safan, taxaajaani can asxaabihimaa, waxay ka doodayaan asxaabtoodii, yacni dadkii laasimi jiray akhrintooda. Iqra'uu Suuratu Albaqara, akhriya Suuratu Albaqara, fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicuha albatala, yacni asaxara. Marka wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu salaam: akhriya Suuratu Albaqara. Inaad Suuratulbaqara qaadato khayr fara badan baa ku jira iyo barako iyo siyaado. Inaad ka tagtana qoomamo badan baa ku jirta, mana kari karaan oo ma awoodaan dadka suxarada ah Suuratulbaqara. Xadiiskaasna waxaa wariyey Muslim. Waxaa kaloo Abu Hureera laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina albeyt aladii fiihi Suuratu Albaqara, ina albeyt aladii yuqra'u fiihi Suuratu Albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Waxaa uu ka wariyey Abu Hureera nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis isaguna Saxiixulmuslimka ku sugan: guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara ma soo galo shaydaanku, shaydaanku ma soo galo. Sababtuna waxaa weeye Suuratulbaqara waxaa ku dhex jirta ayadoo dhanba barakaysan, haddana waxaa ka mid ah ku dhex jirta aayad kursida. Aayad kursida si gaar aha ayadana xadiis uga soo arooray ka sugnaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: ana man qara'ahaa fi leyla lam yazal calayhi min Allaahi xaafidun walaa yaqrabahu shaytaanu xataa yusbixa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya habeen Suuratulbaqara, yacni aayadda kursida ku dhex jirta, aayatul kursida qofka habeen akhriya kama zuulo ama kama marnaado in Alle xaggiisa waardiyayaal ay ka saaran yihiin oo ilaalinaya, umana soo dhowaan karo shaydaanku ilaa iyo intuu ka waabariisanayo. Marka Suuratulbaqara waa suurad cajiib ah ee haddaaban gurigaagii shaydaanka aada uga ilaalin karto qur'aanka akhriskiisa, gaar ahaan Suuratulbaqara, waxaa habboon in mar walbaba Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo. Walaalahayga mu'minaadka ah ee wanaagsan ee saalixaadka, gabdhaha wanaagsan, waxaan kula dardaarmaya naftaydii naftoodaba Suuratulbaqara inaan guryaheenna ku akhrino si aan shaydaanka uga horjoogsanno. Guryaheenna haddaan ku akhrino Suuratulbaqara oo caruurteenna barno oo caruurtu akhriyaan, shaydaanku guriga ma soo gelayo. Shaydaanku hadduusan guriga soo gelinna, ilmaha guriga joogaa ilmo Saalixiin iyo saalixaad ay noqonayaan, ilmo wanaagsan oo bulshada hadday ku soo biiraan khayr inay kula soo biiraan ma ahane aan shar ku soo kordhinaynin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan hooyo walba inay ku dadaasho ayada iyo ilmaheedu inay guriga ku akhriyaan Suuratulbaqara, inay ku akhriyaan. Waxaa kaloo laga wariyey Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma ana Jibriila qaala wahuwa cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam, in uu yiri asaga oo malaku Jibriil isagoo nebiga ag jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: haadaa baabun qad futixa min asamaa'i maa futixa qabtun. Kaa waa albaab buu yidhi laga furay samada xaggeeda, weligiisna lama furin albaabkaas. Qaala wuxuu yidhi: fanazala minhu malakun, waxaa ka soo degay buu yidhi, markaa malag baa ka soo degay albaabkii la furay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala abshir binuureyni ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku bishaarayso laba nuur qad uutiitahumaa ee lagu siiyey, lam yu'tahumaa nebiyun qablaka, oo aan la siinin nebi kaa horreeyey. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiyaasha ka soo bilaabanahayay Nebi Aadan calayhi salaam, nebiga ugu dambeeyey buu ahaa. Marka nebiyaasha kaa horreeyey oo idil ama rusushiiba mid aan la siinin, mid laga siiyey ma jirto labadaa nuur, faatixatu lkitaab wa khawaatiim suuratu lbaqara. Labadaa nuur waxaa weeye faatixada kitaabka ee suuratu lfaatixa ama alxamdu iyo aakhirka suuratu lbaqara. Lan taqra'a bixarfin minhumaa ilaa uutiitahu, rawaahu Muslima. Ma aqrin doontid xaraf ka mida labadaas nuur ilaa haddaad akhriso waa lagu siinaya, xarafkii beddelkiisii ayaad helaysaa oo nuur ah. Marka wax la dhaliilsado ma aha, waana in fudud oo dadka islaamka ah u fudud qofka Ilaahay uu waafajiyo inay suuratu alxamdu akhriyaan iyo aakhir suuratu lbaqara. Suuradaha lagu magacaabay fadliga dheeriga ah ee nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida suuratu qul huwa allaahu axad, suuradda asamad loo yaqaano, suuratu samad ama qul huwalle. Fa fi saxiixi albukhaariyi can Abi Saciid alkhudriy ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala fiiha: waaladii nafsii biyadihi inahaa tacdilu thuluth alqur'aan. Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas inuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan cajiibka ah oo soo socota. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaaranayaa Allaha gacantiisa ama awooddiisaba ay ku jirto naftaydu, waxay u dhikantaa saddex meelood markii qur'aanka loo dhigo meeshiisa. Qur'aanku waxaan ognahay inuu 30 jus yahay, 10 jus bay macnaha qul huwalla u dhikantaa. Marka waa in aad iyo aad u fadli badan 10 jus fadligii aad ka heli lahayd haddii aad akhriso qul huwalle, haddaad akhriso baad macnaha ka helaysaa fadligaas. Taas macnaheeduna ee fadligaas ay ku leedahayna ma aha inay kaga fillaanayso oo ka gudayso qur'aankii inuunan akhrin qofku, laakiin waa inuu akhriyaa qur'aankii. Sidaa darteed waxaa macnaha daliil u ah haddaad qul huwalle oo qur'aankii oo dhan la yiri saddex meelood bay meel u dhikantaa aad saddex goor akhriso, kaama xambaarayso inaad qur'aankii oo dhan akhrisay, bal kaama xambaarayso salaadda haddaad ku akhrido saddex qul huwalle inaad faatixo ka kaaftoontay, kuuma ansixinayso. Qasabna ma aha shaygu inuu u dhikamo shay kale xagga fadliga uu uga dhikamo ama uu kaga ka la eg yahay inuu shaygaas looga maarmayo, qasab ma ah. Sidaa darteed waxaad arkaysaa Xadiis kale oo saxiixeynka ku sugan ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, oo Aba Ayuub al Ansaari uu ka warinayo: "Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu 10 maraatin, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil." Xadiiskan wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu salaam, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allaahu, alla ma ogi, allaha macbuudka ah ee xaqa lagu caabudo ma ahna, ilaah kale ma jiro keligiis, wax la wadaagsadana ma jiraan allanimadiisa iyo mulkidiisa, isaga ayaa mahad leh. Adkaartaas qofka 10 jeer aqriya dikrigaas wuxuu la mid yahay qof xoreeyey afar naf oo ka mida waladu Ismaaciil, owlaaddii Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim waa meesha nabigeennana ku abtirsado calayhi salaatu wasalaam. Qof afar qof oo addoonsid loo haystay oo ilmihii Ismaaciil faraciisi ka mid ah qof xoreeyey buu la mid yahaa layidhi. Wa maca daalika ma jirto in qof haddii lagu leeyahay ay ku go'do dembi uu galay afar qoor inuu xoreeyo ay kafaaradiisu tahay, inuu inta adkaartaas akhriyo ay kaga fillaanayso afartii naf oo uu xoreyn lahaa, haba ka la ekaato fadliga. Marka waxaa weeye fadligaa way leedahay adkaartaasu, dikrigaasu, walaakiin laguma xoreyn karo afar naf, laguma xoreyn karo, bal hal naf laguma xoreyn karo. Mid walba qaanuunkiisa iyo wuxuu leeyahay ruulkiisa u degsan. Suuradaha ku magacaaban fadliga dheeriga ah ee Qur'aanka ka midka ah waxaa ka mid ah labada suuradeed, laba suurad oo loo yaqaano mucawadatayn la yidhaahdo, mucawadatayn, labada magangeliyood, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Cuqba ibnu Caamir radia allaahu canhu, saxaabigaas waxaa laga wariyey in uu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Aqri labadaas suurad mucawadataynka ah, aqri," inuu ku yiri. Sababtu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo martay qiso la yidhaahdo waa la sixiray. Sixirkiisiina wixii lagu furay waxay ahaayeen in labadan aayad Ilaahay uu u soo dejiyey. Markaas buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alam tara aayaatun unzilat illeyla lam yura mithlahunna, qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas." Ma aragtay aayaad la igu soo dejiyey, xalay la soo dejiyey ama caawa la soo dejiyey, oo aan iyagoo kale la arag? Waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Rawaahu Muslim. Riwaayad kale oo Nisaa'i uu warinayo, kitaabka Nisaa, Sunan Nisaa'iga ku sugan, laakiin wariyuhu isku mid yahay Cuqba ibnu Caamir oo warinahayo, wuxuu yidhi wuxuu amray nebigu calayhi salaatu salaam, amara Cuqba an yaqra'a bihima, inuu labadaas suurad akhriyo. Huma qaala, markaasuu haddana ku yidhi annabiyu, nebigu sala allahu alay wasalam: "Maa sa'ala saa'ilun bimilihima wala istacaada mustaciidun bimilihima." Ma su'aasho mid wax su'aashaa labadoodoo kale kuma baryo. Yacni markuu alle su'aalanayo inuu kaashado labadaas suurad inuu akhriyo oo fadligooda uu Ilaahay ku baryo. Qof wax ka magangala dhibaato Ilaahayna kuma magangalo wax labadoodaasoo kale u dhikami kara. Yacni waa arrin weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala markii la magangalahayo iyo markii wax laga codsanahayaba in la akhriyo labadaas suurad ina tusinaysa. Marka xadiiskaas oo saxiixa ah wuxuu ina tusahayaa qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinaas fadliga aada dheeriga u ah oo ay leeyihiin. Marka walaalahayga muslimaadka ah, gabdhaha muslimaadka ah, waxaan kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan inay badiyaan Qur'aanka kariimka ah ee barakaysan akhriskiisa, si gaar ahaanana bishaan Ramadaanka inay aad u akhriyaan, bishaas oo la soo dejiyey Qur'aanka. Marka badinta la badiyo Qur'aanka akhriskiisa waxay calaamad khaasa u tahay bishaan Ramadaanka. Aad bay yacni waxay u tahay tilmaan gaara ay u tahay. Waxayna tusinaya arrintaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil oo Qur'aanka loogu soo dhiibay wuxuu u soo bandhigi jiray Qur'aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkiiba hal mar bisha Ramadaanka yuu sanad walba u soo bandhigi jiray oo ka jekagarayn jiray Qur'aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sanadkii la oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam laba jeer ayuu u soo bandhigay, sidaan horeyba u sheegnay, isagoo ku adkaynaya, sugahayna ku sugahayana ee hubsanahayana Qur'aankii oo sugan oo sax ah in uu rasuulkii uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu kaga tegay Malaku Jibriil calayhi salaam. Salaf saalix, dadkii wanaagsanaa ee hore, rag iyo dumarba, waxay badin jireen Qur'aanka akhriskiisa, gaar ahaan bisha Ramadaanka. Waxay u tafaruqi jireen oo u dayn jireen duruusta kale liajli qiraa'ati alqur'aan fii shahri Ramadaan, inay bisha Ramadaanka Qur'aanka akhriyaan. Waxaa ka mid ahaa salafkii kuwo dhammayn jiray usbuuciiba mar, kuwo dhammayn jiray saddexdii beriba mar, laakiin bisha Ramadaan haddii la gaaro qaarkood laba habeen bay ku dhammayn jireen. Marka walaalahayga wanaagsan, waxaan kula talinayaa iyo naftaydaba in ay ku daydaan dadkaas wanaagsan ee akhyaarta ahaa oo sharafta lahaa, in ay raacaan dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu noo sheegay inay ku dayasho wanaagsan noogu sugan tahay, iyo dariiqii salafkii raacay, si ay u gaaraan dadka wanaagsan ee daahirka ah, si ay uga faa'iidaystaan saacaadka maalinta iyo habeenka. Waa in ay akhriyaan, ay Qur'aanka akhriskiisa badiyaan, si ay ugu dhowaadaan Allaha qaalibka ahee dembi dhaafa. Maxaa yeelay cimriga wuu yaryahay, waa la duubahayaa, si deg degahu u dhammaanaya, waqtiguna si deg dega ayuu noo marayaa, ka'anna isagooba saacad oo kale ah inayna soo martaa suurowda bishaas Ramadaanka. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka faa'iidaysataan bishaas Ramadaanka, Qur'aanka akhriskiisa aad badisaan, dhegaysigiisa, fahamkiisa, xataa markaad jikada ku jirtaan oo aad cuntada samaynaysaan in aad dhegaysataan Qur'aanka kariimka ah, tafsiirkiisa, akhriskiisa, ku cibaadaysigiisa, intaasoo dhanba waa iskeenaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu quudiyo akhriska kitaabkiisa, in aan u akhrino sidii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, si Ilaahay uu raalli nooga noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu toosiyo waddada saxda ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu naga saaro mugdiga naga saaran kitaabka Ilaahay oo uu noo bixiyo nuurka Qur'aanka uu wato ee Ilaahay uu u yeelay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo midkii noo dooda Qur'aanka ee xujo noo noqda ee Alle agtiisa nooga shafeeca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu noqon xujo annagana dacweeya maalinta qiyaamaha ee Ilaahay qofkuu raalli ka yahay ma ahane uusan qof kale shafeecaynin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa casharkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.